Faransiiska ayaa la qorsheynayaa inuu ku dhawaaqo aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo xuduuddooda ay noqonayso dhulkii 1967-dii, arrintan oo saameyn ku yeelanaysa go'aamada Maraykanka iyo weliba damaca nidaamka Israa'il ee uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Haddaba maxay tahay qodobada xasaasiga ah ee Maxamuud Cabbaas Abumaasin, hogaamiyaha suldada Falastiin, iyo sidoo kale Emmanuel Macron, madaxweynaha dalka Faransiisku, ay ka wada hadleen saacadihii lasoo dhaafay oo ay baahisay wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa? Warbixin ayaan idinkaga hayaa dhalan rogi doonta isbeddelka iyo qaabka juqraafi siyaasadeedka gobolka Bariga Dhexe. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wadahadallada fashilka ku dhammaaday ee ka soconaya magaalada Qaahira ee la doonayay in xabad joojin deg deg ah looga gaaro magaalada Qasa, laakiin qorshe dowladda Maraykanku ay soo bandhigtay saacadihii lasoo dhaafay ayaa abuuray rajo weyn oo gobolka Bariga Dhexe nabad u rogi doona xilli aan aad u ballaarnayn. Muxuu yahay qorshaha Washington ay wadato? Qubanaha caawa ee barnaamijka Barrow Show ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale inta aan wada joogno dul istaagi doonaa walaac ay ka qabto Israa'il in Sacuudi Carabiya markii ugu horraysay ay yeelanaysa nuclear. Haddaba walaaca ay soo jeediyeen ama codsiga ay soo jeediyeen mucaaradka iyo Yair Lapid uu hogaamiyo ee ka dhanka ah dowladda Sacuudiga maxaa lagu tilmaami karaa? Qodobadaasi iyo wararkii ugu dambeeya Bariga Dhexe ayaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, barnaamijka Barrow Show ayaan idigala soo hadlayaa. Waxaadna ka daawanaysaan baraheenna bulshada ee Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay ku soo biir, haddii aad hore noola joogtana muuqaalkan faafi si uu meel dheer u gaaro. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa qaaday tallaabo qalbiga gariirisay hogaamiyaha Israa'il Benjamin Netanyahu, kadib markii madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas Abumaasin uu kula hadlay qadka taleefanka, islamarkaana uu sheegay in dowladda Faransiisku ay ka fakarayso bilaha soo socda ku dhawaaqidda ictiraaf caalami ah oo ay siiso dowladda Falastiin, islamarkaana xuduudeeda iyo dhulka loo aqoonsanayo uu yahay kii 1967-dii ka hor Israa'il inta aanay isku ballaarin dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga qaatay. Warkan ayaa waxa uu noqday mid yididiilo leh oo Falastiiniyiintu ay aad u soo dhoweeyeen, islamarkaana dowladda Baris oo ka mid ah waddamada qaaradda Yurub ugu saameynta badan xagga siyaasadda iyo militariga ay qorsheynayso inay ku dhawaaqdo. Haddaba Maxamuud Cabbaas Abumaasin ayaa la hordhigay shuruudo waaweyn oo ay muhiim tahay Fatax iyo suldada Falastiiniyiintu in ay ka shaqeeyaan. Wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Waafa ayaa ku dhawaaqday in qorshaha ugu ballaaran ee ay qorsheynayaan ama shuruudaha Falastiiniyiinta la hordhigay ay tahay in dib u qaabayn lagu sameeyo suldada uu hogaamiye Maxamuud Cabbaas Abumaasin, islamarkaana ay ka shaqayso xasilooni siyaasadeed oo gudahooda ah, in dib loo soo celiyo kooxo horey uga dirsanaan jiray Fatax ama PLO, islamarkaana dib ay uga soo noqdaan miiska talada iyo siyaasadda, in dib loo qaabeeyo ciidamada Fatax inay isku diyaariyaan hannaan dowladnimo iyo inay ka fakeraan sidii ay ula wareegi lahaayeen dhulka Falastiin ee 67-dii ay iyagu lahaayeen, taasi oo dowladda Faransiisku ay ka shaqayn doonto sida ugu dhaqsiyaha badan ee arrintaasi loo hirgelin lahaa. Dhinaca kale, Maxamuud Cabbaas Abumaasin ayaa sheegay in uu hordhigay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron in marka hore uu ka shaqeeyo cadaadisna uu ku saaray Israel iyo Maraykanka in la joojiyo barakacinta shacabka ku nool magaalada Qasa, loona ogolaado dhulkooda in ay ku noolaadaan.
Taasi oo haddii la qaato Falastiiniyiinta wax weyn u noqonaya, abaalna ay uga haynayaan Faransiiska. Intaa kuma ekayn, waxa uu yidhi Qasa innaga ayaa maamuli doona, ciidamadeenna ayaana gacanta ku dhigi doona halkaasi, ujeeddaduna waxay tahay in aan dowladnimo buuxda gaarno. Horay arrintani waxaa uga hor yimid oo gaashaanka u daruuray dhismaha laba dowladood oo Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ay kala yeeshaan oo Bariga Dhexe ka dhalata hogaamiyaha Israa'il Benjamin Netanyahu, oo hadda wajahaya mushkiladihii ugu badnaa ee amni iyo siyaasadeed, islamarkaana ka baqdin qaba in nidaamka Israa'il gacantiisa uu ku burburo. Waxa ay sidoo kale Falastiiniyiintu hadda rajo weyn ay ka qabaan isbedeladaasi. Dowlado waaweyn oo Turkiga uu ka mid yahay ayaa tallaabooyinkaasi soo jeediyey. Ireland ayaa ka mid a dowladaha arrintaasi qaaday, waxaana sidoo kale laga yaabaa jidka Faransiiska uu ku dhaqaaqay ama uu qorsheynayo inuu hirgeliyo in dalka Sbainna uu soo raaco. Tallaabadaas oo haddii ay dhacdo muujinaysa wadamada Yurub inay ku kala qaybsanayaan ama ay ku kala tegayaan hanaanka siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe, taas oo Maraykanka u muuqanaysa in dhabarka lagu dhuftay haddii tallaabooyinkani ay hirgalaan. Waa qorshihii ugu ballaarnaa ee dowlado reer galbeeda ay keenaan xilli si ba'an loo xasuuqayo shacabka magaalada Gaza. Dhinaca kale, maanta waxaa si aan wanaagsanayn kusoo gabagaboobay kulan ay garwadeen ka ahaayeen dowladaha Masar iyo sidoo kale Qatar oo ku saabsanaa in xal laga gaaro dagaalada ka soconaya magaalada Gaza. Israa'il ayaa waxa ay soo jeedisay in marka hore ay suuragal tahay in xabadda inta aan la joojin kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ay hubka wareejiyaan, gaar ahaan kooxda Xamaas. Laakiin Xamaas oo war-saxaafadeed soo saarta waxay tiri ka hadalka hubdhigitaanka iyo weliba gulufka wax iska caabinta ee xorriyadoonka Falastiiniyiintu waa qadcas oo aan la taaban karin iyo weliba riya dhalanteeda oo ay soo jeed ugu riyoonayaan madaxda Israa'iil. Falastiiniyiintu waxay u harjadayaan inay dhulkooda helaan, islamarkaana guulo ballaaran ay ka keenaan inta Israa'iil ay hadda ku sugan tahay magaalada Gaza. Hase yeeshee, dowladda Maraykanka ayaa ugu dambeyntii soo jeedisay in wada hadallada la filaya inay sii socdaan, hase yeeshee laba qodob ay isbarbar dhigayso, taas oo ay damaanad qaadayso fulinta dhinaca Israa'il ka imaanaysa. Qodobka koowaad waxay tahay in Falastiiniyiintu ay sii daayaan sagaal maxbuus oo Israa'iil laga haysto iyo tiro meydad ah oo aan nambarkooda la cayimin ilaa iyo hadda, laakiin taa beddelkeeda lagu bedelanayo xabad joojin kumeel gaar ah iyo in shacabka magaalada Gaza loo furo gargaarka ay mudan yihiin. Arrimahani oo dhani waxay dhacayeen xilli maalmihii ugu dambeysay Israa'iil si ba'an ay u duqeynaysay goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo weliba goobaha dadku ay ka gabaadsanayaan gantaalaha ay dhinac walba uga soo tuurayaan magaalada mashaqada iyo dhibaatadu ay ka taagan tahay ee Gaza, oo qarnigan cusub loo diiwaangeliyey magaaladii xasuuqa, sida ay khubaraduba faallaynayaan. Marka la eego hadda xaaladda magaaladaasi sida ay tahay, waxay u muuqanayaan in ay wax badan ay isbedelayaan, islamarkaana dowladda Maraykanku ay ku dadaalayso in dhinaca Israa'il sida ay wax u rabaanna ay u dhacaan. Ugu dambayntiina, hogaamiyaha mucaaradka Israa'il ugu tunka weyn Yair Lapid ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu madaxda sare ee Israa'il uu u soo jeedinayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrintaasi u qaataan. Qodobka ugu weyn ayaa waxa uu yahay in laga hortago in dowladda Sacuudi Carabiya waddankeeda laga hirgeliyo warshad nuclear oo tamar soo saarta, taasi uu yidhi jiritaanka Israa'il iyo xasiloonida Bariga Dhexe ayay halis ku tahay. Waxa uu soo jeediyey Benjamin Netanyahu inuu hortago madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, islamarkaana uu ka codsado in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi uu uga joogsado. Maxamed binu Salmaan ayaa dadaalo badan ku bixinaya sidii warshad nuclear ka samaysa dowladda Sacuudi Carabiya ay ku heli lahayd, laakiin Israa'il ayaa u aragta taasi haddii ay meesha ka dhalato in uu yahay malakamoodkeedii oo soo degdegaya. Bariga Dhexe hadda istiidooyin badan ayaa ka taagan. Maraykanku waa cidda waxjaangoynaysa. Carabtu waxa ay eegayaan In Israa'il ay Maraykanku ka xigsadaan. Lacag kasta ayay bixinayaan sidii Israa'il looga difaaci lahaa. Benyamin Netanyahuna waxa uu leeyahay, aniga ayaa go'aaminaya Bariga Dhexe halka uu aadayo, oo 60 malyan oo dhulka Falastiin aynu soo dejinnay ayaa go'aanada kama dambayska ah leh. Akhyaarta inala socota ay qeybta koowaad ee caawa ee Barrow Showna intaa ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keenna iyo Facebook-keenna oo follow iyo subscribe soo kala dhaha. Aad baad u mahadsantihiin.